Guud ahaanba waxaa maanta deegaanada Somaliland si weyn looga xusay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Somaliland. Waxaana ciidamada kala duwan ka howlgala gobolka Awdal ay halkan oo fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar iyagoo ayna gelbinayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay taliyayaasha kala duwan, waxaana ay goobta ka sheegeen.
Dunuubta sanadkan dhacday waxa weeyi 4636 dunuubood ayaa dhacay, kuwaasoo 2000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. Dilalku sanadkan hoos bay u dhaceen, afar dil baa dhacay. Markaan eegno dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha sanadkan dhacay, waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen.
Ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal iyo guud ahaan taliyihii ciidankaba intaba wakiilka ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah ini barakeeyaan leh.
Dhammaan ciidanka asluubta maanta ka wakiila waxaan halkan ku soo dhoweynayaa munaasabadda ciidanka booliiska. Anigoo ah taliya xabsiga, waxaan nahay hooyo iyo aabbo.
Sanadkii hore ciidanka gobolka jooga, gaadiidka ciidan ee gobolka jooga, marka laysgarab dhigo, laisbarbar dhigo inta maanta jooga, xawaaraha iyo isbeddelka ka muuqda waxaa iskale hogaaminta iyo dhisidda caynkaasa taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda.
Ciidanka si gaara waxaan ugu sii hambalyaynayaa ciidanka maanta madashan jooga ee qaybta gobolka Awdal ka tirsan ee bilayska. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Timbaro.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka ugu horeeya taliyaha qaybto Cabdi Khayre, saraakiisha iyo ciidamada dhammaantood oo habeen iyo maalinba heegan u ah sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Waxaynu u baahannahay in la dhiirigeliyo, in la isbarbar taago, in lagu bogaadiyo kaalinta ay hayaan iyo arrinka ay bulshada u hayaan.
Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, alfa mara hambalyo. Aad baanu raalli idinka nahay shaqadiinna. Waxaanu leenahay, waxaanu idinka rajaynaynaa inaa intaa idinla kasii kordhisaan. Anana diyaar waxaanu idin leenahay mar walba inaanu idin garab taagaano, waa naga ballan. Waxaa la yaala wixii cabashe idinka yimaada inaanu anana qacan buuxno ula tagno.